Ullaahi wabarakaat. Ummad walba astaan leh, ummad walba ciid iyo calan leh, astaan iyo calaamad u gaara leh. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland u gaarka ahayd. Xafladdan quruxda badan leh waxaan idigu salaamayaa magaca qabanqaabada iyo guddida qabanqaabada. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan furanaynaa programkii xafladda iyo khudbadihii. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Sheekh Mawliid oo inoogu furaya Qur-aankii Kariimka. Walaal, soo dhow Mawlid. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waad mahadsan tahay, Sheekh Mawliid. Sidaan hadda soo sheegay, waxaan idigu soo dhoweynayaa heestii qiimaha iyo qaayaha ay noo lahayd ee qarankeenna. Waxaan idiga codsanayaa fadlan inaad u sara kacdaan. Ku soo dhowaada Xasan sii daasta calan. Waxaynu bilaabaynaa insha Allah khudbadihii intoodii hore, madaxa hore. Halkan caawa waxa aynala fadhiyaa marti culus oo ka timid dalkii Ooyo, Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale oo marti inoogu ah dalka Holland, cuqaasha, oday dhaqameedada, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Buux, haweenka dalka Somaliland ee dalkan Holland ku nool. Waxaan Ka cudur daaranayaa xildhibaanka oo insha Allah kolley wakhtigu ku yar yahay, oon si sharaf leh oo qiimo leh inooga soo qayb galay, wakhtigiisiinayna siiyey. Wakiilka Somaliland u fadhiya Maxamed Yuusuf Buux ayaan ku soo dhoweynayaa si uu xildhibaanka isagu ku soo dhaweeyey. Soo dhowow.
Bismillah, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan marka hore aad u salaamayaa xildhibaanka oo hadda safar ka yimid, waddankeennii ka yimid, oo siduu saaka u soo baxay aan meel kale ku baydhnay, imika inoogu soo muxuu halkan inoogu soo horreeyey. Xildhibaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waanan ku soo dhoweynayaa. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa habeenkeennii muhiimka ahaa, sanad guradii 27aad ee ka soo wareegtay markaynu la soo noqonnay calankeenii iyo dowladnimadeennii ayaynu caawa halkan ugu dabaaldegaynaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda qaranka iyo ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba aad iyo aad baan u salaamayaa oo hambalyo, hambalyo, hambalya baan leehay. Xildhibaanku xildhibaan qaali caawa halkan inoola jooga, Xildhibaan Cabdicasiis, oo xukuumadda inoo soo dirtay si uu inoogala qayb qaato muxuu ahaa xafladdan dabaaldegga. Waanu ku mahadsan yahay. Xukuumaddeennu waa markii ugu horraysay ee qof laynoo soo diro inagala qayb gala oo si toosa laynoogu soo diro oo laydhaa inuu inagala qayb galo laynoo soo diro weeye. Aad baan isagana u soo dhoweynayaa. Markaa wuu daalan yahay, dee isagaa ku soo dhoweynayaa si aynu barnaamijka hadhowta inagu intayna sideenii barnaamijkeennii kale siduu u wadana caadiga ahayd, si uu laba kelmadood inoo yidhaahdo, isagaan ku soo dhoweynayaa. Soo dhowo, xildhibaan. Sacabka, sacabka, sacabka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu safiir. Marka koowaad, Somalilandey, habeen wanaagsan. Waxay qoladiinnan waaba yara waa bal yaro qayliya. Habeen wanaagsan. Codkiina hala maqlo. Waaba yaabe. Wataa, wataa, wataa. Asalaamu calaykum. Mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa, sida safiirku idiin sheegay, saaka subaxii 7dii ayaan ka soo baxay Hargeysa si aan u soo gaadho xafladdan, waana go'aan xukuumadda Somaliland ay gaadhay inaan sidaa ugu dhaqso badan ku gaadho, aniga iyo kuwo kale oo badan oo ila midaba oo dowladda dhinacyo badan ka matala, inay waddamada adduunka oo dhan caawa gaadhaan. Haddaba waxa kaloo aan ka cudur daaranayaa 18 May, caawana bishu waa 12, 11, oo maxaa dee soo horraysiiyey? Waxaan u malaynayaa taana waxaan doonayaa, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, inaan idiin xaqiijiyo, maadaama aynu nahay dad islaam ah, ayna maanta soo dhowaatay bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, sidaa aawadeed inaynu u soo hormarinno, laakiin 18-ka Mey sidii aad u ogeydeen ayay u taagnaanaysaa. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxa anoo mar labaad ku hadlaya afkiisa, xaqiiqdii uu yidhi qof kastooba meeshaad tagto iga gaadhsii salaan qiimo iyo qaayo badan iyo waxa ay dadka u yihiin iyo dadkooda iyo dalkoodaba ay u yihiin qurbajoogga Somaliland. Waxaan jeclaa caawa inay sheekadeennu dheeraato oo aynu wax badan munaaqishno. Waxaaban jeclaa caawa in su'aalo badan lay weydiiyo oo Waa bal meeshii baad ka timiye noo warran. Laakiin dee malaa waxoogaa safarkaa dheeraaday aawadeed, waxaan horta idinku bishaaraynayaa maanta Somaliland dunida waxay ku leedahay saaxiibbo adag oo jiritaankeeda barbar taagan. Waxaan u malaynayaa idinkaaba wax badan la socda. Markaa in dhoweyd baa la odhan jiray Somaliland saaxiibbadeedii meeye, ictiraaf baynu doonaynaa meeye. Waxaan idiin sheegayaa jahliyadday Somalilanday, horta qof waliba waa safaarad Somaliland u fadhiya. Magaca waxaa laga yaabaa inaynu isku ixtiraanno, laakiin qof walowba waxaad ogaataa in ummaddaada xilkaa saaran yahay oo la idinka baahan yahay. Haysyaraysanina. Waxa weeyaan haddii aynu isu tagno ayaynu wax qaban karaynaa. Qof walibana Somaliland muhiim buu u yahay. Qof waloo caawa ka soo qayb galay Somaliland taariikhdeedu ku jiraa, waddankana waa waxaynu gashannaa. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, maanta Somaliland waxa soo maray doorashooyin iyo waxyaalo la mida. Waxaynu u baahannahay dadkeennii malaa qaarkood waxaa lays yidhi doorashaa dhacdayoo dimuqraadiyaddu waxaad mooddaa waddamo badanoo Geeska Afrika ku yaalla iyo qaaradda Afrikaba inaynu kaga horrayno. Markaa waa inaynu garannaa dimuqraadiyaddu inaanay ina kala qobqobine, inay ina sii adkayso. Dee walaa waa maqlayseen xisbiyaha waxay 18 May waxbaa la kala dhigay. Horta gudaha dee xasaasiyadda siyaasaddu maalin walba waynu hor joogtaayoo waxbaa lays yidhaahdaa, laakiin habeenka laga soo durkee halkan iyo meelo kaleoo dunida ka mid ah, waxaan doonayaa inuu debatekiinnu isbeddelo. Debateka halkaa yaalla mid halkan ka turjumaya. Oday baa beri wuxuu yidhi qolada reer Somaliland Cadan bay tageenoo malaa gobonnimaa Somaliland qaadataanoo way ka soo carareen, Kenyay tageenoo way ka soo carareen. Dee waxa weeyaan malaa meelaha aynu joogno haddaynu joogi lahayn waxbaynu ka noqon lahayn, mar Somaliland waxbaynu tari lahayn. Habeen wanaagsan iyo ballan wanaagsan, waana mahadsantihiin.
Wakiilkiiyo xildhibaanku aad bay u mahadsan yihiin. Sidaan idigu sheegay, idiin sheegay, oday dhaqameedada iyo waxgaradka Somaliland ee nala fadhiya ayaynu u gudbaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Xildhibaanku waa fasaxan yahay baan u malaynaya. Maynu fasaxnaa shicibow? Xildhibaan waa fasaxan yahay, sacab baa lagu sii dhigelbiyo xildhibaanka. Aad baad u mahadsantahay xildhibaan, dalkiina nagu salaan. Waay, xildhibaan. Adeer, saaxiibka Ilyaas, muwaadin Somaliland ah, oo inoo soo diyaariyey program qurux badan oo ka sheekaynaya wakhtigii ay Somaliland adkaa ay soo martay iyo wakhtigan quruxda badan leh hadda aynu ognahay aynu ku jirno. Dhallinyarta intooda badani war kama hayso kolley, wax xasuusina ayuu inoogu soo talagalay Ilyaas programka. Horeynu ugu soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa fadlan shacabka inay dhegaystaan, ay dhegahooga siiyaan, ay ixtiraamaan qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin labada wakhti ee isa saaran. Waanan salaamaya Ilyaas baana ku wareejinayaa programka. Soo dhowo Ilyaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa gebigiinba. In yar waxaan ka sheekayn doonnaa habeenkan caawa qiimaha uu leeyahay. Waxaad mooddaa badi dadku ina hadalka kabacdi la jecel yahay muusiga in la furto oo se la iloobo Habeenkani micnaha uu leeyahay muxuu, maxay ka dhigan tahay 18 May? Sababta loo xusaa 18 May waa maxay? Waa maalintii calanka la qaatay kow, okay. Dee ma aha maalin muxuu ahaa farxaduna, laakiin waa maalin loo soo dhibaatooday calanka. Dad baa u soo dhintay, burbur baa ayaa dhacay, dagaalaa dhacay. In la xuso waxaasoo dhanna waa muhiim weeyaan. Sidaan is leeyahay, xaggee baa laga yimid shalay tole, xaggee laakiin maanta la taagan yahay, xaggee laakiin la doonayaa ina berri la tago? Marka waa in yaroo ka sheekeynaysa wax taariikhdii Somaliland ee soo martay, burburkii, dagaaladii, iyo maanta xagga la taagan yahay iyo beri xagga lagu socdo, insha Allah bismillahi kariim, meel ka qurux badan meesha maanta la taagan yahay oon rajaynayno. Markaa daawasho wacan. Waxaan islaa af Netherland ku macnay baan islaa, laakiin dee dadkii Netherlandki way tegeen, dhalinyar yaryaroo af dee Netherland iyo Soomaali, maxaan u jeedaa, Soomaali jajaban oo Netherland fiican ku hadlaa jooga, laakiin way fahmayaan baan u malaynaya. Waan iska dayn doonaa af Netherlandka ya. Markaa daawasho wacan.
Kusoo dhawaada barnaamijkaanu kaga hadlaynay dhaqaalaha waddankeena dalka Somaliland uu maraya, gaar ahaana caasimaddu horumarka ay ku tallaabsatay 10kii sannadood ee u dambeeyey. Guryahan aynu hor taagannahay waxay ka mid yihiin guryihii xilligii Ingiriiskii lana odhan jiray Hidiya Laynka. Haatan waxaa degan oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda intii dalka lagu soo noqdayba ay u tahay hoy dadka Somaliland ee ka soo noqday qaxoontigii xilligii keligii taliskii Siyaad Barre uu dalkan xukumayey. Waxaa jiray burburyo fara badan oo dalka Somaliland dhaqan iyo dhaqaale ahaanba hanti badan ay ku burburtay. Hase ahaatee dib u kabasho laga soo noqday ayaa waxay hoy u noqotay dadkii reer Somaliland wakhtigaasi u qaxay dhinaca Itoobiya iyo goobo kaloo fara badan. Waa taariikh runtii xilligii Ingiriisku lagu xasuusan karo raadadkii uu kaga tegey dalkan Somaliland wakhtigii uu gumaysan jiray. Haddaba maxaa isbedelay? Somaliland ayaa waxay ku caanbaxday nabadgelyo taama oo runtii dalal badan oo jaara oo darisnahay ay ku dayan karaan, taasaana keentay inay horumar fara badan iyo dhaqaalo fara badani uu kobco dalkeenna. Haddii ay tani ahayd raadadkii Ingiriisku uu ka tegey iyo dhismayaasha aanu soo sheegnay, maxaa iska bedelay isla raadadkii, isla dhulkii wakhtigaasi oo haatan laga bineeyey daaro fara badan? Halkan waxay ka mid tahay dhismayaashii aynu soo dhaafnay ee Hidiyo Laynka oo haatan noqday daarahaasi quruxda badan leh ee la bineeyey. Waxay caddaynaysaa inay ganacsatada dalku ay dalkooda maalgashadaan, islamarkaana ay ka bineeyaan daaro bilic iyo quruxba u soo jiidaya caasimadda Somaliland. Dib u celi xasuustaada, 25 sano ka hor dowladdii keligii taliska ahayd ma kuu oggolayd inaad dabaq intaa leeg dhisato? Su'aashu waa maya. Waxaad arkaysaa in dalkeennu uu horumar sameeyey, ganacsatadeennuna ay xor tahay, waddankeennana dhaqaalihiisu uu kor u kordhayo. Aynu eegno daaraha faraha badan leh ee la tallaabsanaya casriga maanta dunida ka jira heerka uu marayo. Dhismayaal fara badan ayaa dalkan laga hirgeliyey, meelaha laga tukaansado oo runtii la jaan qaadaya caalamku sida uu u tukaansado. Haddii la yidhaahdo mall, dadku waxay isweydiinayaan Somaliland malaha kama jiro, balse waxaan xaqiiqdii tusaynaa inuu dalkeenna ka jiro meelo fara badan oo laga tukaansado. Maanta halkan aynu taagannahay waxay ka mid tahay oo ay ahaan jirtay dhismayaashii qadiimiga ahaa ee Hidiye Laynka ee wakhtigii Ingiriiskii uu kaga tegey dalka Somaliland. Haddaba dhismahan quruxda badan leh ee aad arkayso ayaa laga bineeyey oo runtii isbeddel weyne uu ku yimiday. Dhismayaashan quruxda badan leh oo aan hore u jiri jirin ayaa haatan laga bineeyey kuwan iyo qaar la mida. Nabadgelyadu waxay ku tusaysaa dalka waxaa ku nool dad ajaanaba oo fara badan oo ay ka mid yihiin Carab, caddaan iyo Hindi fara badani. Taasina waxaa suurto gelisay amniga dalkani uu leeyahay.
Maadaama uu dalku uu horumar gaadho, isbeddel fara badanna uu yimiday, waxaad dareemi kartaa jawiga iyo sida uu yahay dalkeennu iyo daaraha aad arkaysa faraha badan leh, iyadoo aad mooddo in maalinba maalinta ka dambaysa ay kobcayaan bilicda magaalada Hargeysa. Taasi waxay caddaynaysaa in qof waliba hami uu leeyahay inuu maruun dalkiisan wax ka noqdo oo uu ka samaysto ganacsi.
Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa in la wada arkaan u malaynayaa horumarka dee la gaadhay, inkastoo McDonald iyo muxuu ahaa KFC iyo ay weli maqan tahay, oo waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay dhahdo. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Ismaaciil baan ku wareejin doonaa haddii Ilahay dhahdo. Waxaan u malaynayaa dadku waxay wada sugayaan fanaaniinta iyo heesuhu waqtigay bilaabayaan, markaa heesihii baan iska bilaaban doonaa haddii Ilahay dhahdo. Markaa daawasho wacan.
Laakiin maantana waa maalin qiimo iyo qaaya leh oo aad inoogu muhiima. Caaqil Xaaji Cabdi baan aad ugu soo dhoweynayaa oo inoo taabanaya xasuustii iyo ay dalkani lahaa. Ku soo dhowo, Caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waa habeen farxadeed, waa habeen aynu dabaaldegayno xasuus iyo kalkacal fara badan oo inagu dheehan dhammaanteen, oo guryaheennii iyo hoygeennii aynu ka soo ambabaxnay inaynu ku dabaaldegno sannad guurada 27aad ee ka soo wareegtay ee gooni iskutaaggii jamhuuriyaddeenna qiimaha iyo qaayaha badan leh ee Somaliland. Somaliland ha noolaato! Idinma maqlayo, waad huridaano. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku wada dabaal degno, aynu isdhegaysanno. Khudbaduhu waa qiimo ayay leeyihiin. Maxaanku idhaahdaa, waxaynu isxasuusinaynaa in waddankani loo soo halgamay oo dhigi loo soo daadiyey. Markaa caawa waxaan ugu soo tala galay maanso taariikhi ah oo ka sheekaynaysa Somaliland marxaladaha ay soo martay ilamaa iyo xilligii gumaystayaasha ilamaa iyo marxaladda maanta ay taagan tahay. Dhegihii lagu furaa maansada waxaa la yidhahdaa taariikhda duugga ah ee Somaliland ay leedahay. Markaa waxay ka bilaabmaysaa xilligii gumaysiga ilamaa iyo maantada aynu joogno. Markaa si aad dulucdeeda u fahantaan, waxaad aad baad u dhegaysan doontaan. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa: Somaliland waa dal jira, doqoni waa mooge, taariikh duuga inay leedahay waxa u daliilkaasa. Dowladnimo markay qaadatee duur cad loo dhiibay, duulkii shisheeye markay dabacyuun saartay, walaalnimo ku-dirirkii markuu daanta Xamar geeyey, qiiradii iyo dareenkii shacbiga geeyey dagaalkaase, abaal duuga halkay doonayeen duud jibaaxigaye, mid la dilo, mid la daadajo iyo dabin mid loo qoolo, dibidaabyo waatay dhexleen, doqoni waa mooge. Ufa waa tii dareenkii shacbiga dirirta qoondaysay, rag baa dhiigu daadsoo ka riday dabeerdhawaagiie, daandaasigii faqashtu waa kii dubay dharaartaa. Afartaa sidii dalularkii dowguba u jeexay. Afar kalena waa maansadaan soo gudbinaya. Somaliland waa dal jira, doqoni waa mooge, calan dahaba waa tii la suray dooranoo jira ee dowladnimada waa tii la dhisay duhur dharaareede, duubabkooda guurtida la xulay ee daara nabadooda, xeerdejinta golahay dhisteen ee shicibku soo doorto, xisbiyada dadaalee tartama ee damaca doonaya, madaxweyne daadihiye oo talada loo doorto, Ilaah bay dilayay shicbigu waa damiir jiraa. Ilaah bay dilayay shacbigu waa damiir jire ee dowladdaba inay tahay waxau daliilkaasa. Daafaha adduunka ayay heshiis dibacsan geeyeene, DP World horseed bay u tahay oo degalka joogtaaye. DP World horseed bay u tahay oo degalka joogtaaye. Afartaas sidii dalmarey dowga ma u jeexay. Afar kalena waa daymadaan soo gudbinayaa. Calankaygii dalkii aan doraa duuduub ugu geeyey, dadkan xaasid mooye tukalo kuma dambaabaane, dulmi daara mooye ka daamaba yaqaanaane.
Haddaad diiddo iyo haddaad doonto iyo haddaad qaaxa duganayso, dadku waa dadkiisii ee durmaan ha igu timin heesta. Afartaas sidaa dib la riday dowga ma u seexay, afar kalena waa daymadaan soo gudbinayaa. Ciidamada dirays laga simay ee darajo loo dhiibay, Ilaah bay dilayay, dad wuu nagu majeertaaye. Dahabka iyo batroolku waa duuga noo hadhaye, dahabka iyo batroolku waa duuga noo hadhaye, khayraadkii baddeen noo dihin baan ciidamo daymoone. Aqoonsigii adduunkuna hadduu daaha soo rogaye, aqoonsigii adduunkuna hadduu saa daaha soo rogaye, Rabbi ow nimcada noo duway daa'im baa tahay, deeqbixiye adigaa iyo doonasuu yeele. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Caaqil, aad baad mahadsan tahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa oday Cumar, Cumar Xiis. Ku soo dhowow adeer. Sacab, sacab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta saan u arko dadku dee isma dhegaysan maayo. Meeshana waxaynu u nimi dee inaynu isdhegaysannaa. Waxaan leeyahay waa inaynu si fiican isu dhegaysannaa, sheekadana hoos u dhigannaa. Halka kan caawa munaasabaddeenu u nimi dee cidna kama qarsoona, waa 18-kii Meey. Hadday bishu caawa aanay ahayn 18-kii Mey, sabab ka weyn baa timi oo loo baajiyey. Xildhibaanku siduu u sheegay, waxa weeyaanay bil barakaysan baa ina ku soo socota, iyada fadligeeda cadiimka ah baynu dib ugu dhigannay, u soo qadinnay maalintii 18-ka Mey. 18-ka Mey dadka halka kan yimi kama qarsoona sababtu tahay waa munaasabaddaa u timaadeen. Marka waa inaa isdhegaysataan, wixii idinla hadlayana hadalka ka qaadataan. Taariikhda Somaliland mid qarsoon maaha, mid god ku jirta maaha, sida laydhkaa horteeda mid idiin wada muuqata weeye. Mustaqbalkeeduna saasuu u soo baxay maanta, wixii la sugayeyna waa dhow yihiin. Dadka halka kan jooga iyo dadka waddankii ka yimi waa kala jaad. Waxa weeye iyagu waddankeenii weynaa bay joogaan, innaguna waxaynu nahay dad waddankaa ka yimi. Xus iyo qadarin iyo u shaqayn baynu leenahay, inaynu iska xidhnaana baynu leenahay. Waxa weeye waxaan hore loo odhanin dee odhan maayo. Taariikhda Somalilandna nin ka bixi karaa ma jiro. Waa loo soo halgamay, waa loo dhintay, dhiig baa loo daadiyey, waa lagu caydhoobay. Maasha Alleh, wixii oo dhan waa ka soo noqonnay iminka, waa ka xoogaysannay, waa ka dhisannay, meel wanaagsan baynu taagannahay. Markaa hadalku nin badiyeyna ma wada odhan baa layidhi, nin yareeyena kama wada tegin. Anugu hadalka intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shukran adeer, aad baad mahadsan tahay. Aaqiladu iyo oday dhaqameedadu waa isdaba taagan yihiin. Haddana waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Mawlid Maxamed Faarax. Mawlid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alla ismaqlo, alla ismaqlo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo, cadowga ha jabo. Waxaan salaamayaa dhammaantiin baan wada salaamayaa. Anigu baaq baan dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee isleynaya ha la kala gaaro. Dhiigga daadanaya inagama quseeyo, inagama dhammaado, aan kala qabanno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Mawlid, aad baad mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeedhayaa Cabdi Xirsi oo halkaa dambe isku qaranaya kolley. Cabdi Xirsi, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. Waxay ila tahay salaan haddii aad tihiin xafladdan caawa aynu isugu nimi, mudaniyo borwaba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa yar waxoogaa xanuuna baa igu yar jira baan malaynayaa, ma qurux badni, laakiin waxaan isku dayayaa inaan gabay idiin tiriyo haddii Ilaahay yidhaaho. Gabay cusub ma aha, waa gabayaan 2012-kii tiriye weeye, waayo wax kalaan golaa kaga baxo imika haddan ma hayo. Sannaad hore wixii dhacay ilaa sancaduu badho sebenkiyo ilaa loo wanqalo saka waxa jooga, waxaan iman ilaa loo sadigo ama la saadaasho, samhariira kama dogayniyo sawasawaaye, samaadiyo dhulkoo laysu furay sacad gudeeda, sarbeebtan la kacay mansada aansinka ka igadsi, salaadiyo Alla naga aqbali sontarabada. Suxul duubka iyo cayda waa laga sarrigtay, wasadaqad jaariya abwaan sulux ku baaqay, waxaa gabaygan sumadiisu tahay sera robeelaaye. Saryan weyd la joogsaday abaarsanya laga dershay, laga kabay samaan adhigu jabay oo siyaadaay, sancad waxaa iimaanka oo laga sabolaaye. Samo iyo wanaagba qalbiga lagu safeeya, Somaliland waa cirko oo simay daruurtii, waseerma weydo dadiyo sagaalkii dayreede, sama leylka wiilkii badsaday amase soo jeedka, sudunkiya nimcada lagu xamdiyey sabaygu wamo. Sodimaa Hargeys iyo Berbera, Saylac iyo Awdal, Sol iyo Sanaag iyo Togdheer, sabaadii Buhood, 30 guuradii laga heshii sababtay Wiilwaal, wixii loo samraaba Eebba waa suurageliyado, waxa xumaha lagu suuriyaa samaxiya khayr, waxaa xumaha lagu suuriyaa samaxiya khayr. Sinta laga dhiqorigii wax badan soorku dashaday, haddii annabaadu sidig noo ahayn sadma furaneenoo samteel iyo haddaan dahab ku jirin sama magane. Samteel iyo haddaan dahab ku jirin sama maganin, suntii qaraxday Soomaali wayn sefti kala gadhi, laga kabay sandaaladii ahayd somar meelaga. Siraadba ka baxay Caynab iyo Sololiyaw Saxiiliyo Hawdee, soqdo dhoqoshay iyo ceelxumay sixintu jiftay, saliidda iyo baadroorka guban wasal dheryahay, sandareera maahe ku baaqsoma jeestooy, saraar iyo ilaa Celaf weyn sayla lagu sheeg. Waddadii sufuushiya lahay sigad iyo bor Sallaxley, Sanaag iyo Jabuud saray laamigay, sahal buu ku tegay gaadhigii suqyadii here. Sogobkiiyo wankii reerka waa loo safariyay, badda saraarta weyn iyo kaluun lagu saruuro, noo dheer samuudoo dhashiyo sariici beroe. Waxba yaysididu ilaa fogaan saca duniyeed, Yurubey su'aalba hortaal saxaafadadii, haddaan anigu sawsawla furay sahan la'aan reer Sodaan, maxaa laba qabiil lagu Sodaan, maxaa laba qabiil lagu kala saaray? Ma sinine maxaa reer Asmaraa lagu sacabay? War Sofiyad maxaa ugu dhadeen gala kala soo?
Sumba iyo dhigeed, sumba iyo dhigeed bariyada lagu sabaray. Maxaa koonfurugu saciideen saa'ilkiya maga marka awrku seetada gaba santu melegtaye miyan suqmadow loo arkay sarka tumistii. Halkaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Cabdi Xirsi, aad baad mahadsan tahay. Kolley khudbadihii iyo way soo gebagabaysmayaan, wax yar lanoo dul qaato. Mawlid Salaban, kusoo dhowow Salaban hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده حمدا لا يعد، ونشكره شكرا لا يعد، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الحمد لله الذي جعل لنا أمة تدعون إلى الخير وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر أولئك هم المفلحون. Ummadda khayrka iskugu yeedha kuwaas aflaxa buu Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwaa haynaga dhigo. Wax kale anigu kolley haddii mikrofoonka laygu yeedhay iskuma fiicnin. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey, ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiinba munaasibadda 27 guurada awgeed ayaan idinku hambalyaynayaa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan xafladdan quruxda badan le horta inay suurto gasho 95% waxaa ka dambeeyey haween. Waxa halkaa marayeyna wuxuu ahaa rag. Marka intaanan iyaga u gelin, waxaan ka horraysiinayaa guddoomiye Qaasin Haybe Qaalib. Qaasin, ku soo dhow. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta Holan, guddoomiye, ku soo dhowow.
Thanks. Asalaamu calaykum. Reer Holan caawa se waxay naga yihi balaan is dhegaysana dee. Halow walaalayaal dhammaan, horta marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh. Waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley waxaan u malaynayaa in xafladda tan maanta aynu xusayno in cid waliba ka dheregsan tahay warkeeda, inteenna da'daa dhallinyaradana waxa weeyaan innaga unbay waajib inagu tahay inaynu u sheegno, u tabinno waxay xafladdan aynu maanta xusayno 27-ka May oo aynu 27 sannadood xorriyaddeenii ah markaynu dib ula soo laabannay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, inta halkan fadhida, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa dowladdeenna oo uu hogaamiye u yahay Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo taa lamidana waxaan u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan taariikhda waa laga soo sheekeeyey. Xafladda tan aynu maanta xusayno Ilaahay ka sokow may jirteen manaynaan samayneen haddaanay jirin dad u soo shaahiday oo u dhintay ama qaar u dhaawacmay. Markaa walaalayaal, fadlan waxaan idinka codsanayaa dad mujaahidiinteennii rag iyo dumarba inta dhimatay u duceeya fadlan, inta noolla ha la xanaaneeyo. Kole waxaan malaynayaa cawayskiina waa hadallada waa laydinku dheereeyey. Marka waxaan kaga baxayaa: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantihin.
Guddoomiye Qaasin Haybe Qaalib waa mahadsan yahay. Okay, hadda waa gabogabo, khudbadihii way dhammaadeen. Saaxiibkay Aadan Baasuke oo ka mas-uula fanaaniinta iyo guddida qabanqaabada ayaan ku soo dhoweynayaa si uu guddidii uu madaxda u ahaa uu u soo dhoweeyo iyo fanaaniintiiba. Aadan, ku soo dhow.
Waliba fara badan dee.
Waxaana mikrofoonni may hadlayaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Marka hore, mudane iyo marwooyin, waayeel, dhallinyaro, odayaal, xafladdan aynu ku xusayno sanad guuradii Somaliland ee 18 Mayda, horta waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa idinkoo ka yimi meelo fogfog, magaalooyin kala duwan iyo gobollo kala duwanba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa rag iyo dumar sida aa uga soo qayb gasheen xafladdan iyo munaasabaddan caawa. Aad baan taa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinkaga sidaa salaan guddida qabanqaabada kulligayo. Aad baan horta idiin salaamaynaa. Khudbadihii iyo wixii la odhan lahaa horaa loo yidhi. Dadku waxay leeyihin maan la heesayn, miyaan caynkan la odhanayo. Dadku heesaha iyo saarku way nugu badan yahay imanko, heesa saariba way soo baxeenba insha Allah. Markaa waxaynu bilaabanaynaa xafladdeennii aynu ugu talagalnay dabaaldegga. Markaa marka ugu horraysa waxaan u yeedhayaa nin dhallinyaro ah oo ku hadli doona magaca dhallinyarada Somaliland ee dalkan Holland oo la yidhahaa Muster Mukhtaar Allaale, oo ninka halkaa isaguna midkiisa aynu odhan doona. Kadib markaa waxaan codsanayaa dhammaan ciddii xafladdan soo qabanqaabisay oo anigu aan ku jiray oo habla u badnaa inay halkan yimaadaan siday dadka ugu mahad celiyaan marka ay intani dhammaato, haddii ay awoodi karaan. Kadibna waxaynu gelaynaa barnaamijka aynu ugu talagalay xafladdeenna iyo fanaaniinta. Kusoo dhawo, Mukhtaar.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacweynaha reer Somaliland bartii isugu yimi hambalyadii 18-ka Mey. Waxaan kaloo u dirayaa hambalyada Ramadaanta. 90% ama 80% dhalinyaro reer Somaliland barta joogta waxay badan yihiin dhalinyaro. Odayaashu waxa weeye waa 10% weeyaan ama 20% weeyaan. Laakiin marka la eego doorkay ku leeyihiin dhalinyaradu arrimaha waddanka iyo horumarinta, aad bay u yartahay. Taana waxaa keenaya waxa weeye waa qiimihii dhallinyarada oo kor loo qaadi waayo weeyaan. Waxaa kaloo mashaakila oo ceeb inagu ah, wax kastaa waxay ka bilaabmaan ama midnimada waxay ka bilaabantaa waa gurigaaga weeyaan, waxaa ka bilaabantaa waa asxaabtaada weeyaan. Innaga oo markaynu muqaaxyaha joogno, markaynu bannaanada joogno, innagoo ku kala duwan fikirada, habeenka 18-ka May haddaynu isugu nimaano bartan oo aynu isu heesno, aynu ciyaarno, kadibna kala dareerno, nin kastaana bartiisa ka sii bilowda hawshiisii, taasi qarannimo maaha. Qarannimadu waxa weeye qofka inuu gurigiisa mar kasta iyo meel kastaba inuu horumariyo, inuu ku taagnaado, inuu mar walba u taagnaado sidii ay Somaliland mid u ahaan lahayd.
In la ciyaaro iyo in la heeso, runtii in wax laysu sheego oo xaqiiqada jirta laysu sheego ayaa aad iyo aad uga habboon. Waanu mahadsan yahay dhaliishaa uu inoo soo jeediyey Ustaad Mukhtaar. Iminka waxaan u yeedhayaa dhammaan guddidii xafladdan soo qabanqaabisay inay halkan yimaadaan oo iyaguna markooda ay dadka u mahadnaqaan ayaan ugu baaqayaa. Dabeetana waxaan u gelaynaa qaybtii fanaaniinta aanu xabadxabad idinku xaadirin doono heesihii iyo dabaaldegga aynu ugu talagalnay xafladdan 18 May. Marka hadhowta waxa lainooga baahan yahay, marka cabaar baa igu tirahay, waar miyaan la bilaabay, waar miyaan heesi la bilaabay? Hadhowna kuraasa inay xajisataan laydinka taakeli maayo. Caadadaa waan idinku aqaanaa reer Somaliland. Marka horena taana heesaa bilaaba. Marka halkaas hadhow idinku heli doonaa insha Allah. Fanaaniin fara badan baa inoo joogta. Marka dhammaan ha ku soo dhowaadaan hablihii qabanqaabadu halkan ay ugu horrayso Xaliime Cabdi Obsiye, Aamina Khadraa, Marwo, dhammaantoodba waan idinku soo dhaweynayaa ina halkan timaadaan walaalayaal. Shukri Xululad, haddii ay maqlaysaan kolley aad fadhidaan goobtee.
Anigu waxaa wakiilanaya anigoo guddoomiye garabka haweenka ah. Waxaa hadlaysa Shukri ayaa afkayga ku hadlaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwo iyo mudaneba dadka ka soo qayb galay xafladan aada u quruxda badan waan idin salaamayaa. Salaan aada iyo aada u qurux badan walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin aada inoogu weyn, waa maalin aada u qiimo badan. Intaa iyo inka badanba inaynu kala sii dhowaano ayaa aada u qurux badan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa xuskeennii 18-kii May oo qiimo badan inagu leh oo dhiiggeenna aada iyo aada iyo aada aynu dareen badan gelisa maalintaa oo maskaxdeenna iyo wax walba ku reebta xasuusaadu qaaliya ayaynu maanta xuskeedii u joognaa. Marka ugu horeysa, Allaahu akbar.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiintii u soo dhintay ee dhiiggooda u huray, inaguna maanta calankaa quruxda badan inooga tegey. Martida sharafta leh waan salaamayaa, guddida inoo timi ee sida quruxda badan waddankiina ugaga warantayna waan salaamayaa. Dee annaguna waanu is salaamaynaa haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, mudaniyo marwo, intiina ka soo qayb gashay golaheennan aadka u quruxda badan leh. Halkan hadal waa la dhameeyey, rag iyo dumarba. Halkan waxaan ka dirayaa baaq anigu nabadeed. Waxaan u dirayaa walaalaha iyaga isdilaya: walaalayaal, inaga daaya colaad. Nin baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxa aad iyo aad iyo aad aanu idiin baryayaa inaad nabadda xejisaan oo nabad inoo xaslisaan. Waddankeenna ha inagaga ciyaarina, ha inaga burburinina. Waar nabadda ogaada ragow, waar ragow nabadda ogaada. Waar gambada cad naga daaya, waar goblanka naga daaya, waar nabadda ogaada. Waar hana goblima, waar gambacad hana saarina, waar hana wiil iyo walaalba tirina. Waar ka kaca, waar baaq dheer dhira, waar ka kaca, waar Somalilanay kaca. Raggayagii waaweynaa meeye? Waxgaradkayagii meeye? Cuqaashayadii meeye? Sayaadiintayadii meeye? Waar ha loo gurmado dagaalka, hala gurmado, hala gurmado, hala gurmado. Waar baaq dheer dira, waar ka kaca. Waar daaraa quruxda badani joogi maayaan, waar ragga quruxda badani joogi maayaan, waar wasiir la yeelan maayo, waar wax allaale waxaynu lahaanaynaa ma jirtee. Ka kaca fadhiga oo raggeenna kala dhex gala. Waar colaadin baa ku dhintana, nin kuma dhasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigaa ku soo yaro noqday Maro Maxamed Jaamac. Hadalkaa Farxiya ay taabtay. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantiin isku duubnaada, inaga daaya qabyaaladda iyo qoloqolada, dagaalka joojiya iyo dhiigga daadanaya. Waynu ku faani jirnay nabaddeenna, Ilaahay haynoo hirgeliyo. Annagana naga daaya naxdinta. Aad baanu u naxnaa markaanu sawir qurux badan ama war xuna loo keeno ama sawir dhiig leh ama sawir dhibaataysan. Naga daayo, waanu idin baryaynaaye, waanu idin jecelle, waanu idiin soo boholyownaaye, naga daayo, isku duubnaada. Madaxweynahana salaam baan u dirayaa, Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka jiidda hore ee golayaasheenna. Waxaanu ka codsanaynaa isku duubnaan. Hargeysa intaa ka tagtaan, dagaalku halku ka dhacaya taga, aanu aragno idinka oo ficil muujinaya, taasaana farxad gelinaysa. Assalaamu calaykum.
Cadowgeenu waa badan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, ummadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, inta halkan nala joogta madasha caawa isugu timi iyo inta kale ka maqanba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa habeen aad iyo aad u qaaliya, waa habeen sharaf mudan, waa habeen aad iyo aad u ixtiraam u mudan, waa habeen lagu farxo, waa habeen ay dadku aad iyo aad, kollay aniga shaksi ahaan waa habeen aad iyo aad murugo iigu leh oo aan aad iyo aad ugu farxo. Farxad awgeed yacni inaan dhacaa ku sigtaaba marmarka qaarkood, lianna halkan mabaan soo gaadheenba haddaanay rag aanay halkan isoo gaadhsiinin. Mana imaadeen, mana imaadeen, carruurtayduna may timaadeen, dadka kalena ma yimaadeen, dhalinyarta ila midka ah ama kuwa iga yaryar ama kuwa iga waaweyn midna mu yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan aad iyo aad hambalyo u soo jeediyo jiilka ila midka ah ee Somaliland iyo kuwa iga dambeeyaba inaan u hambalyeeyo, maadaamaan caawa joogo, aan noolahay oo aan soo gaadhay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaaha idin soo gaadhsiiyeyba mahad leh, annagana na soo gaadhsiiyey. Waxaan hadalka u daynayaa dadka inaga dambe. Halkaa ku nimina waa calankaa kaynu halkaa ku taaganahayna de waa kaa, wax kale kuma taagnin, waa calankaa maanta kaynu halkaa ku taagannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan.
U gudbinayaa hablaha kale, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Somaliland meel kastaad dunida daafeeda ka joogtaan, kuwa Somaliland jooga, kuwa waxaa kugu idhi adduunka daafeeda jooga, kuwa Soomaaliya xataa joogada waanu salaamaynaa. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marwiya mudanaba waxaan ugu salaamaya marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xafladan qiimaha badan leh, sanad guuradeennii 27aad ee Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo, maasha Allah. Madaxda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dhammaan Somaliland o dhan baan u dirayaa maxay ahaydee hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland guul, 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 guul.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca guddida fulinta ee Kulmiye, magacayga iyo guddida qabanqaabada 18-ka May, xafladan quruxda badan ee caawa Ilaahay noo suurtageliyay inaan isugu nimaadno, waxaan dhammaan u dirayaa salaan aada u qaaliya munaasabadda 18-ka May awgeed. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna sanadka sanadkiisa haynagu simo. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, waxaan salaamayaa xildhibaanada dowladda oo aan loo kala hadhin baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Allahu akbar, Somaliland guul. Saasaan idinkaga tegayaa iyo farxad iyo damaashaadka 18-ka Meey imika inoo bilaabmi doona. Aadna waad u mahadsantihiin maadaama aad ka soo qayb gasheen casuumadda. Aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah.
Waayahay, Ilaahay khudbadaha dhaadheer ee hablahaasi inoo jeediya guddida qabanqaabada ka tirsanna ha ka tasaaysiiyo. Hamoodin durbahaan la tubay inuu kugu soo deje hamo hadood. Heestaasaan idiin qaadi doonaa aniguna caawa. Hamoodin durbaan la tubay inuu dadku caashaq bay ka cabanayaan, waxbaan caashaq waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa iminka fanaaniintii Holan oon caawa u kala hadhin. Waayahay, iminkana waxaa inoo bilaabmaya barnaamijkii ay fanaaniinta reer Holan inoogu soo talagaleen, aan cid kale caawa tarraxin. Runtii waxay idin tusi doonaan wacdalaha ay halkan ka dhigaan, inagoo ku kalsoon fanaaniinteenna dalka Holan, cid walibana ay ku tashato fanaaniinta dalkeeda. Fanaan kale dabadda nooga doonayo, fanaan kale halkan nooga xaadiraya, waxyaabaha caynkaasa waa saar ku dhaca dadka reer Holan. Marka waxaanu leenahay fanaaniin fara badan oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba leh. Marka iyaga inaynu dhegaysanno oo aynu qiimayno ayaa aad inoo faran. Caawana iyagoo fara badan baa inoo jooga oo rag iyo dumarba leh. Ku soo dhowaada, walaalayaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa caawa inaan maanso yar marka hore aan tiriyo oo colaadda ka soo aloosantay Ceel Afweyn, laakiinse maansada caawa waynu ka gudbaynaa. Heesihii Somaliland baynu toos u gelaynaa, soo maa? Heesahaynu gelaynaa, saasaynu isku ognay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabweynaha Somaliland ee ka soo qayb galay jamhuuriyad xafladda 18-ka Mey ee dalka Holland 11-ka bisha ka dhacaysa, halkaas waxay nooga eg khudbadihii iyo salaamihii iyo guddidii qabanqaabada oo dhan. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa fanaaniinta qiimaha leh ee dalka Holland oo qaybtoodii ka qaadan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tuma 18-dii May, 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 waa tuma tii dalkeenna weeyaan, taanu dhimannay weeyaan, turuqu lagu dhashiyo taageeradeedii tani caawa weeyaan, tani caawa weeyaan. 18-dii May waa tuma 18-dii May, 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 waa tuma tii dalkeenna weeyaan, tanu dhimannay weeyaan, turuq lagu dhashiyo taageeradeedii Tani caawa weeyaan, tani caawa weeyaan. U tashaday, ku tashaday dhulkaygii, u tashaday, ku tashaday dhulkaygii, waan tashiilan doonaa, waan taageeri doonaa, waan tiigsan doonaa dayaxee, waan tiigsan doonaa dayaxee. U tashaday, ku tashaday dhulkaygii, u tashaday, ku tashaday dhulkaygii, waan tashiilan doonaa, waan taageeri doonaa, waan tiigsan doonaa dayaxee, waan tiigsan doonaa dayaxee. Somaliland ha noolaato. 18-dii May waa tuma, 18-dii May waa tuma, tii dalkeenna weeyaan, tala eebba lagu helay, tabantaabadeediyo taageeradeedii, tani caawo weeyaan, tani maanta weeyaan. 18-dii May waa tuma, 18-dii May, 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 May waa tuma, tii dalkeenna weeyaan, tala eebba lagu helay, tabantaabadeediyo taageeradeedii, tani caawo weeyaan, tani maanta weeyaan. U tashaday, ku tashaday dhulkaygii, u tashaday, ku tashaday dhulkaygii, waan tashiilan doonaa, waan taageeri doonaa, waan tiigsan doonaa dayaxee, waan tiigsan doonaa dayaxee. U tashaday, ku tashaday dhulkaygii, u tashaday, ku tashaday dhulkaygii, waan tashiilan doonaa, waan taageeri doonaa, waan tiigsan doonaa dayaxee, waan tiigsan doonaa. Somaliland waynakaa. U tashaday, ku tashaday dhulkaygii, u tashaday, ku tashaday dhulkaygii, waan tashiilan doonaa, waan taageeri doonaa, waan tiigsan doonaa dayaxee, waan tiigsan doonaa dayaxee. Siciid Hargeysa. Waynakaa, waynakaa. Waxaa inoogu xigi doontaa hees kale oo Somaliland ah. Fanaaniintu way badan yihiin, alxamdulilah. Si Nagiib Cabdi Askar ayaa muusigaa tumay. Waynakaa.
Noogu dhalato cudur laga dawoobo nacabkii la caabiyey. Maantaynu ciidino cadowgii dhammayne, ogol curatay weeye maanta cirkii da'ay. Maantaynu ciidii noogu dhalato cudur laga dawoobo nacabkii la caabiyey. Maantaynu cadowgii dhammayne, ogol curatay weeye maanta cirkii da'ay. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeenni nabad yahay. Maantaynu cudkii inagoon colaad qabin caafimaad ku maallaa. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeeni nabad yahay. Maantaynu cudkii inagoon colaad qabin caafimaad ku maallaa. Waynaka Somaliland si. Maantaynu calankii ciiddiisi keenno, cidhifyada u taagno oo ciidamadu salaameen. Maantaynu curadadii SNM cududoodii maallo, gobta caadadeediyo cisiyaan ku noolahay. Maantaynu calankii ciiddiisi keenno, cidhifyada u taagno oo ciidamadu salaameen. Maantaynu ciilkii cadhadii ilowne, carruur iyo ciroolaba farxadaan cayaarne. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeeni nabad yahay. Maantaynu cudkii inagoon colaad qabin caafimaad ku maallaa. Somaliland. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeeni nabad yahay, carrigeeni nabad yahay. Maantaynu cudkii inagoon colaad qabin caafimaad ku maallaa. Innaka asal asal.
Dhowrto habeenkiyo dharaartii dhabtiisa kugu sida ruuxaniga igu dheer dhulkana aan dhigi karin aan dhowrayaa jira. Ruuxaniga igu dheer dhulkana aan dhigi karin aan dhowrayaa jira. Fadhigee baliyaadhoog aba dhagaxa dahabka intaba la soo dhigo miyay dhadhamayaan? Fadhigee baliyaadhoog aba dhagaxa dahabka intaba la soo dhigo miyay dhadhamayaan?
Cadaladani sida laamaha ambaleexada ilulaye. Cadaladani sida laamaha ambaleexada ilulaye. Cadaalahashada analoogiyo, cadaalahashada analoogiyo, lugtayga xidhe miyaaladaya bebiladaya daliladaya. Cadaalahashada analoogiyo, cadaalahashada analoogiyo, lugtayga xidhe miyaaladaya bebiladaya daliladaya. Ibtigaadhni kaladabo, libtigaadhni gaadhni kaladabo, aynu loole loole, aynu loole lurkayga bi. Libtigaadhni kaladabo, libtigaadhni gaadhni kaladabo, aynu loole loole, aynu loole lurkayga bi.
Gaadhni kalladabo, libtii gaadhni gaadhni kalladabo, aynu loole loole, aynu loole lurkayga bi.
Libtigani kalladabo, libtigani gani kalladabo, aynu loole loole, aynu loole lorkayga bi.
Libtii gaadhni
Kalladabo,
libtii gaadhni gaadhni
kalladabo,
aynu loole
loole, aynu loole
lurkayga bi.
Waa godob sokeeye, garatadku baqade, gardaradu aragse, haddii goorata la istaro guracu badheedhe. Armadka subaydha gaashanka tuurta. Waa godob sokeeye, garatadku baqade, gardaradu aragse, haddii goorata la istaro guracu badheedhe. Armadka subaydha gaashanka tuurta. Gulcarlaba gudee gabsa weedhahaago gadgadoonka waayo halkii ay ku geeyaan calafka go'aanshe ayar lama giriife galadeeba weye Galbis baan galo ubad baan ka raadshe. Adna geedka beertay goosa midhihiisa. Gurtiba ku gulabto guya layga bixiye hagu haadin calafke galbis baan galo ubad baan ka raadshe. Adna geedka beertay goosa midhihiisa. Gudcur lama gude gabsa weedhahaago gadgadoonka waayo halkii ay ku geeyaan calafka go'aanshe ayar lama gariife galadeeba weye waxaan goolla ku qarin faris laguma gaadhe haw culaanigawa. Culama gude gabsa weedhahaago gadgadoonka waayo halkii ay ku geeyaan calafka go'aanshe ayar lama gariife galadeeba weye waxaan goolla ku qarin faris laguma gaadhe haw culaanigawa.
Gabadhyahay waxaanahay nimuu caashiq lugaayo intuu galay jacayl dumar. Gabadhyahay waxaanahay nimuu caashiq lugaayo intuu galay jacayl dumar. Sida geel harad qaba kalgacayl logolgolay geel lama degaaniyo. Sida geel harad qaba kalgacayl logolgolay geel lama degaaniyo. Geribaan ku noolo, geribaan ku noolo, uguudka raamiyo dima goray ku yeesho. Geribaan ku noolo, geribaan ku noolo, uguudka raamiyo dima goray ku yeesho. Godirkii cawshiyo garanuugta weeshada, godirkii cawshiyo garanuugta weeshada, adna gacal ku soo bidi. Inta aan godlaygay cilmi geestilaydhigi anugoy sidii qayd iga gaadh waxyeelada haddaad garasha leedahay. Inta aan godlaygay cilmi geestilaydhigi anugoy sidii qayd iga gaadh waxyeelada haddaad garasha leedahay.
Gabadhyahay waxaanahay gabaldhaciyo aaberi ninku gooba adigo. Gabadhyahay waxaanahay gabaldhaciyo aaberi ninku gooba adigo. Gaydha habeenkii gabaganada dhaxanta guuriyo jarmaada. Gaydha habeenkii gabaganada dhaxanta guuriyo jarmaada. Oo guban abaariyo, oo guban abaariyo, ku godoomay hawdo gucumaaliyaariyo. Oo guban abaariyo, oo guban abaariyo, ku godoomay hawdo gucumaaliyaariyo. Gidii habaar dugaagii gooyaha ka joogaan, gidii habaar dugaagii gooyaha ka joogaan, adna gacan ku soo biday. Inta aan godlaygay cilmi geestilaydhigi anigu isidiiqay igagadh waxyeelada haddaad garasha leedahay. Inta aan godlaygay cilmi geestilaydhigi anigu isidiiqay igagadh waxyeelada haddaad garasha leedahay.
18-ka May muddaan saadaalinayno, haddaan soo wada dhaweyn, haddaan sacbada u tumanay. 18-ka May muddaan saadaalinayno, haddaan soo wada dhaweyn, haddaan sacbada u tumanay. Ilaa Sool iyo Sanaag, ilaa saldhigii Berbera, ilaa Saylac iyo Sheekh, wakaa calankeenu suran. Ilaa Sool iyo Sanaag, ilaa saldhigii Berbera, ilaa Saylac iyo Sheekh, wakaa calankeenu suran. Nimcaa lagu sugan yahay Somaliland, allow siyaadiyo Somaliland weliba ictiraafka sii. Nimcaa lagu sugan yahay Somaliland, allow siyaadiyo Somaliland weliba ictiraafka sii. Ilaa Salaxley iyo Hawd, ilaa Sayladii Galbeed, marsadaasoo haabato wakaamaygiisa simay.
Salaxley hawd ilaa sayladii galbeed, marsadaasoo haabato wakaamaygiisa simay. Boramaa laga sacabtumo, Burcaan laga seexan xalay, safsafaa loo taagayo Hargeysa siraadano. Boramaa laga sacabtumo, Burcaan laga seexan xalay, safsafaa loo taagayo Hargeysa siraadano. Nimcaa lagu sugan yahay Somaliland, hallow siyaadiyo Somaliland, weliba ictiraafasi. Nimcaa lagu sugan yahay Somaliland, hallow siyaadiyo Somaliland, weliba ictiraafasi.
Lama waa inay caawasoodane, inay caawasoodane. Aragaagu hiliyo ma midaan la hubiba, oban bislatiyo kalxareedu halactiri mailay bariba. Araggaagu hiliyo ma midaan la hubiba, oban bislatiyo kalxareedu halactiri mailay bariba. Haye haye halbowlahaygay, haye haye halbowlahaygay, haye haye halbowlahaygay, haye haye halbowlahaygay. Waynaka.
Mayntaadi hooba. Hidaheenu caashaqii ma usiiku sheegba nadhub laba wadaagta amba ma kala sugatee mayntaadi hooba. Haye haye halbowlahaygay haye haye halbowlahaygay haye haye halbowlahaygay haye haye halbowlahaygay.
Heestan idinku soo socota waa midhihii Cabdilaahi Xasan Ganay, muusigii Furuleh iyo codkaygii. Waa nin gabadhi ka soo tahriibtay oo ka soo daba tahriibay. Inoo sii daa.
Taabokaygiyo beerka siiye, taabokaygiyo beerka siiye, jacayl fara badan iigu beerta. Biila dabadeed baaradeen iyo baladkeennaba tii ka boodee barqa dhooftay, tii ka boodee barqa dhooftay. Taabokaygiyo beerka siiye, taabokaygiyo beerka siiye, jacayl fara badan iigu beerta. Biila dabadeed baaradeen iyo baladkeennaba tii ka boodee barqa dhooftay, tii ka boodee barqa dhooftay. Bartamaha Herer Herer Burco iyo Sheekh, bartamaha Herer Burco iyo Sheekh, anoo Boorama kubad qabo balaayay hay. Bartamaha Herer Burco iyo Sheekh, bartamaha Herer Burco iyo Sheekh, anoo Boorama kubad qabo balaayay hay. Anna bixisada boqolyowgii, anna bixisada boqolyowgii, taanu baahdee baadi doonaa, taanu baahdee, taanu baahdee, weli babshaa kume bilani, taanu baahnee weli babshay kume bilani. Taanu baahdee, taanu baahdee, weli babshaa kume bilani, taanu baahnee weli babshay kume bilani. Saaxaraha baan ee bannaanka, saaxaraha baan ee bannaanka, ee biyuhu ogtaan u beegtay, tii badweyntiyo dad qalbaasiyo basanbaaskiyo bahdil ceebiyo.
Tahriibi baddaay bahdil ceebiyo tahriibi baddaay. Saaxaraha baan ee bannaanka, saaxaraha baan ee bannaanka, ee biyuhu oortaan u beegtay. Tii badweyntiyo dad qalbaasiyo basanbaaskiyo bahdil ceebiyo tahriibi baddaay bahdil ceebiyo tahriibi baddaay. Bartamaha Yurub habeen barafdaay, bartamaha Yurub habeen barafdaay, oo bilayskii badda weeye bili aadmigu. Bartamaha Yurub habeen barafdaay, bartamaha Yurub habeen barafdaay, oo bilayskii badda weeye bili aadmigu. Yaanu bixiyidhi meel bannaana, yaanu bixiyidhi meel bannaana oo qabow badan taan ka baadha. Taanu baahdee, taanu baahdee, weli babshaa kumee bilani. Taanu baahnee weli babshay kumee bilani. Taanu baahdee, taanu baahdee, weli babshaa kumee bilani. Taanu baahnee weli babshay kumee bilani.
Haye, haye. Dhallinyaradii maxaa helay? Jimicsada de. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaansaday, jacaylkani dhalan rogay. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaansaday, jacaylkani dhalan rogay. Jacaylkii dhabta ahaa soo dhawatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta ahaa soo dhawatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanayaa malmal baan dhimaysane. Dhexdaan xidhanayaa malmal baan dhimaysane. Dhoof, dhoof ilaa Gabiley, dhoof, dhoof, dhoof Hargeysa, dhoof nooli kulante, hadhantaalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof Boorame, dhoof, dhoof, dhoof Berbera, dhoof nooli kulante, hadhantaalin caashaqa, Burco waad ku soo noqon, soo noqo. Haye, waynaka Somaliland. Haye. Dhaqaaq toobiyahaqaaq, dhulku takataako dharabti dallaalimo. Dhaqaaq
Dhulku takataku dhalati dalaaligo malayga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malayga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gadikana mida dhicin, gadikana mida dhicin, deeliyadin siiraac dhaqsameel walbo taga, deeliyadin siiraac dhaqsameel walbo taga. Doob Erigaabo dhobdhoob Laascaanood gafnooli kulantay hadhantaalin caashaqa dhaqso igu soo noqo, soo noqo. Dhoob Salaxlay dhoob dhoob haye nooli kulantay hadhantaalin caashaqa dhaqsa iigu soo noqo, soo noqo.